Qofku marka uu garto xaqa Ilaahay uu ku leeyahay tabaaraka wa tacaala, ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii uu waajibka uu kaga dhigay qofku marka uu ka soo baxo, markaasuu qofku fahmayaa xaqa waalidka uu ku leeyahay, markaasuu qofku fahmayaa xaqa walaalkii uu ku leeyahay, oo markaasuu fahmayaa qofku xaqa jaarkiisa uu fahmayaa, markaasuu fahmayaa xaqa qaraabadiisa qofku uu fahmayaa, markaasuu fahmayaa xaqa qofka martida uu fahmayaa, markaasuu fahmayaa xaqa qofka uu qabo ama gabadha uu qabo ninku ama gabadhuba markaasi fahmaysaa xaqa ay ku leedahay. Laakiin qofku haddii uu dayaco Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqiisa, xaqa waalidkiisa uu dayacayaa, oo xaqa walaalkiibuu dayacayaa, oo xaqa jaarkiisa uu dayacayaa, oo xaqa ehelkoogu dayacayaa. Qofku Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddii xaqiisa uu dayaco, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof waxaasoo dhan dayacay. Qofku hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu baari u noqdo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqiisa uu ilaaliyo, wixii uu ku faral yeelay uu ilaaliyana, waxaasoo dhan qofku uu ilaalinayaa. Markaa walaalayaal, waxaa la doonaya inaynu ku dadaalno Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax walbo ina amrayo inaynu la imanno oo aynu ilaalino Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax walbo ina amrayo. Haddaynu ilaalino nolosheenoo dhan, waxaasoo dhan way hagaagayaan. Markaa walaalayaal, aynu ku wada dadaalno insha Allahu tacaala. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.